Lafahaagii nimankaaga u boqo. Anu badahaaga hadaa soo galo ma dhalayside. Qurxay, guur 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 baad ku sasantay iyo ilmo iyo wax. Adigaa malaha Liibiya kusoo ridi jiray ilmaha, anagu ilmo la rida ma naqaano adeero. Waa annaga haysana iyagoo quraaradu ay kuwa xanuunsanayo madaxu biyo kaga jiraan maanu dhalin de. Alxamdulilah, kuwa caafimaad qabaanu dhalno muraayada oo tijaabadayda koowaada. Balaayo la xaaqiyay, balaayo la sifeynayo toonna ma naqaano, nalamana barin. Okay, Mrs Babasiir, taa waa taa. Adeero, adiga iyo nooca kula mida ee xanuunsanaya ee qalalan ee feesku futada ka hayo ee fadhin la ilaa lagu qabto joogi la saa dhaq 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 dhaqda loo siinayo. Aniga meeshaa mar waxaa manish baa martay nimankayga noo qariya baqa. Marka adeero, lafahaaga u boqaano, cay kale ma yaqaanee.
Kaa sheegaya wadnuhu saa kuu gariirayaabaa ku dhahay. Hooyo, hooy macaan, sabigii baa kaa yaabay oo ku caynaya xataa furaha aabbaha oo qabso. Maya dhaqay, waa seexanayaaye. Yaa horta adi waa lagaa jarayaa dhaqay. Adiga qofta keliyooba ka ciil bixi kara maanta, alxamdulilah dhihi karo, niyaddu ay ii degi karta dhaqay, waa adiga. Ayadaa furaha ka was tag shuubaa ku dhashay. Hore aydi salaamaya Soomaali Maxamedey u geeya u dul saara sawirkeedana waa garanaysaan. Dhilaa dhashay hooyadastadu dhashay dhaqda ah. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Awooddaa igu dhegaysatay. Horaa idin jeclaa wallah. Hee hooy, hoo hooy macaan, hoo hoo indhahayga. War heedhe heedhe, madaxa i kacsanaaniyahow niyow. Naagta keliya bogarowe kabaha qaboobaha Yurub lagu xirto ku xirato, huudheyda kala soo baxday, naagta ugu labiska xun Puntland waa garanaysaani. Soo saara hooyadastada rifan iyo lisanka qabta, nacaladii dhashay hooyadeed baa wastee. Labiskana ka hagaajiya niyo reer Puntland waxa wey naceebaysay, qabxad baa dhashay. Labiska ka hagaajiya, labiska ka hooyada damiir xumada ka wasdheh. Naa waqtiga ay hadlayso oo ay naag kaleeto ay difooso usoo noqonayso, naa bal ma isfiiriso. Hooyadaa nacalaa kuyaa dhiigga saliinga lagaaga nuugdheh, sharmuutadii ku dhasha wase. Waa lagaa garaacayaa, waa lagaa tumayaa booskaas. Haddii lagaa tumi waayo baa ku dhahay, haddii lagaa tumi waayo oo lagu karkarin waayo, maradaa ku jira naa kuma jirto. Dhaqay caladii ku dhasha was saasay intay soo xiratay, saasay u taagantahay meel kasta. Afku laba baaldibu kale la egyahay. Fulaynimada kaalinta koowaad bay gashay. Ummadana iskama celin karto, afka dheerna ma ceshan karto. Haddee heedha hudo waa tii kaasoo xirxiri lahayd baa ku idhaahday Puntland kaasoo xirxiri lahayd wey. Wallaahi inaysan cid kale u ahayn. Waa tan tii Puntland kaasoo xirxiri. Dhaqay, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamayaa. Godhobay hamboy, nimanka oo godhobyada ah labada kiilo habeenka aad sii qaadanaysa maaragtay, oo iska kaa mehersanaya, meherku meherxaday naayaa dad baa ka dhalatay, hana ceebaynine, nacalaa ku dhalay. Oro dadkaagu tago igu meheriyaa dhee, kan waa kacsaday kan haa waxaaga waa layska cadaystaa. Haddaa mar uu ku boodo maaragtay, intii layska cadaystaa la dhahaa warnao waxaan kan baa wataa inaad arka caliye ii dhiiba baa la dhahaa, ee qabta reerka baa lagu dhahaa intii loo keeno. Walaahi bilaahi tallaah, xaaraan naayaa nacalaa ku dhalay. Xaaraanta ma fiicna, waa waxa wejiga nacaladu kaaga saaran tahay 24 hours. Furahaaga wase dhaqyay dhaqdu dhashay. Xaniyo waxaasoo miiran baa niyo, waxaasoo miiran baa niyo taftana soo qabsanaya oo dhowdii huday is haysteen la leeyahay no magacii bay naga dilayaan no waxan yaa no. Waraa idin salaamaya, waa idin salaamaya Soomaaliya, waa idin salaamaya. Qashinkaasoo miiran baa inta sa iisoo qabsadaan taadha waxay leeyihin hudaa la dagaala, hudaa is haysana. Wallaahi waa lagaa matajinayaa adiga. Ilaah ku dhaartay inaadan ku seexanayn. Hooyadaa ka was fool xumadee, qashin oo qashin ku dhalay. Hudaa istagaala, hudaa isku kumaba aqaaniye, kumaba garanaye. Sidee ku keentay inaa igu soo dhagahdasho? Kumaba garanaye. Waa lagu soo dirsaday, naag facaya kusoo dirsatay. Adduunka qofkaasoo kalaa u nacbaa, walaahi oo bilah. Naagta kusoo dirsatay hadday halkaa iisoo fadhiisan lahayd, icayn lahayd, kama diireen, sababtoo ah waa naag iisoo bareerto xiniyale. Laakiin qof la soo diray naabal fiiri qofka niyo waxaa soo miiran baa dhaayadhowdi. Hudo hudo hudo.
Maxaana baranio waxaas no waxa magaca no qashinkaasoo kale inay ibartaan maba fiicna. Walaahi bilaahi talaahi, qashinkaasoo kale inuu ibarto walaahi bilaa waa ka xumahay, laakiin dhacday dee, maxaa la sameynaya? Inaad arka calis way dhacday, walaahi way dhacday, bilaahi talaahi. Ruuxaasoo naaga waa ku iri Soomaaliya caanka oo ilaahayba aan la baayo baayay naa maalintaas saa usoo gala Yurub yaa Casaam uurkiisaa yeeshay oo laygu meheriyaa biis aa guursaday. Saa markaa uga soo tagayna kan aan ilmaha u dhalay yaa ba aan mataqaanaa toole nolol la wadaagoon Jarmal aan soo istaagay imid. Naana calab baa ku dhashay, car hal igu keen noloshayda, hal igu keen baa ku iraaday. Xataa kureero intuu jijiidanaya banaankaas kaa sheegaya, wadnuhu saa kuu gariirayaabaa ku dhahay.
Habarta u ahay waa salaamaya. Dad baa waxay ka dhigaya inaan caynaayo, laakiin nolol fiican baan rabaa inta nool, inta soo socotoo kale kaankaa diyaarumeeya. Aniga bilis waa laygu caynayaa, sababtoo ah anaa dadku ugu dhow, wax kugu dhex jiraana ma jiraan. $600 weeye, ma 600 keliya? Wallaahi hadda u dirayaayo meeda. See la isugu diraa? Qof xaggaa jooga see lacag loogu diraa? Haddaa u dirayaa maandhay, yaa iga qaadaya lacagtan? Yaa ugu diraa? Maandhay soo laabo, maandhay kaalay, ha laguu duceeyo, ha laguu duceeyo, qur-aan ha lagu saaro. Gabadha iyadiyo qabxad naga noqotaa tahay, kuma nacayno, ma ku dirayno. Yaa qur-aan baa lagu saaraya, baabasiirka lagaa gubayaa bas. Meeshaan oo dadku ka cayilaan oo ii sheegay xididadan ku xirmay, ii sheegay xididadan ku xirmay baa lagaa neefinaya. Ciid baa gashay koos qof 90-ka saa isku soo kala hayaa tahay. Ciid baa ku gashay, xididka cuntadu marto oo ii sheegay laga cayilo baa ku xirmay. Xididkiibaa la furayaa, khasab beerka cag lagaa saarayaa, lugahaa saas lagu kala jiidayaa, biyaa lagugu harqinayaa, baddaa lagugu tuurayaa. Waxaan ku dhahay wuu kuu furmayaa koos ciid baa gashay. Ilaan qof jidka iyo gaariga iyo guriga aan u kala socnayn meeshay aragto isku kala haysaa.
Dhilooyinkii Majeerteen baa hadda igu soo kala qabtay. Diin wallaahi inaana xishoonayn oo bilaahi oo tallaahi inaana xishoonayn. Furtu bilaahi magacayga iyo neemkayga iyo meelaa maraya haddaa kaa maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 oo godhob oo kugu jira boorsadabaa wallaahi banaanka la keenayaa. Bartaa teetee sujuudda adoo lagaaga hayo baryootamaya hudayduna ku haya baa wallaahi social media ku keenaya. Nacalaa hooyadaadii afartanaadoo bilaa xisaabta ahayd ku yaalay. Naaw yaa Ilaahay iyo ummadiisa iyo rasuulkiisa, naag sharaftiisa sheeganaysa ka waran. Wadaani milish qabso qabso xabi. Sharaf bay sheeganaysaa, sharaf bay sheeganaysaa. Waa ayadoo baa ku idhaahday nimanka dowladda ku jira Puntland oo dhan baa ku idhaahday kulli khudba suro ku guursadeen. Maadan gabar ahayn, maadan bal hal midoo banaanka ku keensada xataa mala adahay. Banaanka hal mid oo ku keensada oo banaanka ku keena mala adahay. Furaha hooyadaadii afartanaad oo bilaa xisaabta ahayd nacalaa ku yaale. Yaa naayaa, namanaa igu soo kala qabatay, namanaa igu soo kala qabatay. Yaa ku yiri hudaa la raadsadaa? Horta afkaagan ballaaran god inuu kugu rideeya waa garanaya marka aniga isoo raadsanaysay. Lisan, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaahi, shan xabo madaxa in la iiga dhuftaa dhaanta. Kaftankiibaa naga xidhay, ninkaagiibaad inaa fuusho bilowday, ciyaalkiibaa dhaamaj kugu noqday. Hadba ilmo yarbaa kaa horta ilmahan soo seexi. Markaa rabta inaa facaa iska celisid, ilmaha inta u qubeysid oo caanahooda siisid, waa u nasteexaynaya ilmahan. Waa habarir baan waay, waa u nasteexaynayaa ilmahan. Caana sii, u qubee, ii sheegay, soo seexi, kadib qol keligaa soo xiro, kaala marka dadkaa iyo facaa la kaftan oo iska celi. Hadba ilmo yar baa kaa hoos hadlaya, maataa tahay dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa raashinka u qaybinanayo 100-ka buus joogay, maxaa dhaanta hadda adigu? Wax aa dhaantid iyo wax kugu dhex jiraa midna ma jiraan. Horta issoo kilin garay, adigu nafsadaada waqti soo geli, kadib kaftanka soo kiibaa dhaama.
Cid bilaadanna ah oo kula hadli kadhaa ma jirto. Si toosa halkaasaa fadhidaa, Majeerteen cid kaa xigta ma jirto. Maalintaa rabtidna cay, maalintaa rabta ku kaadi, maalintaa rabta waalidayso, cid kaa daba hadli kartaa male. Gabar yaroo bari salkiis ka yimid maxay kuu sheegaysaa?
Mahadsanid hawaan, Allaha ku sharfo.
Niyahow, anuu asxaabta waa salaamaya. Rifal nisar intaa in le kuma fogaan karno. Abarartay macaanay, anuu dee fasax haystaa, idinkaa igu dhalay, laakiin caasi waalid noqon maayo. Anuu raabtigay ma nabcay, waan jecelahay, iyagaa wax ku ahay, iyagaa i dhalay, iyagaa waalid ii ah, iyagaaban hooyo aaba iyo hoo intaa ku dhex leekaaday. Laakiin dee wixii ka dareeya aniga laangaabka haysoo raacinaya biin wase. Weliba anu reer Mudug baan la hadlayaa, hay soo horkicina dee. Anuu waalidnimo qofkii ku ixtiraami waaya inba kuma ixtiraamaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimadeedu waa intaa la raaco.
Aad iyo aad.
Waan salaamayaa habar asxaabtaadana, asxaabteedana waan salaamayaa. Abtigaygana aniga iyo isaga wax naga dhexeeya, xumaan naga dhexayn kartaa ma jirto. Fanaan cusub oo soo baxay iyo reer Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah un baynu kala taageerina oo kala wadanaa mooyaane, iyagaaba isaga sii xiga labada wiil oo isku sii professional, isku raabara. Aniga waxay quseeyay iyo badi galisa male, laakiin dee qof baan taageersanay, qof baan wataa cusub oo hadda soo baxay, maadaama anaguna fan kaga horeynay un weeyaan mooyaane, xumaani ma jirto. Adeeroy, shaydaanka iska naara markaa.
Naaya hudooy dhilla dhilladeeda naaya, adoo reer Germany dhalkaasoo mareen saf yaa inaa heshid hadal ma kuu banaanabo. Midda kaleeto, Najib Nashaad waa afkaa kuusoo taagaysaa. Ma ilowday Miswal? Ma ilowda naaya? Allabaaye, waa iga rayday. Ma ilowday Miswala? Lagu soo xusuusinaa wallaahi haddaa iksa dowlaad Nashaad. Naaya, facaag ma ahan naagta gudaha tilaabsato danteeda garata waaye. Sharaf muu tahay nimanka meelaha kugu haystaan Germany, kuwaasaa kaaga baahan inaa iska soo dhicirid. Naaya, waa maseertay baa ha tiri Nashaadna dabada kaawasay ogta Miswol se kaaga siisay Miswol cashirka kuu dhigtay Nashaadna kuu dhigay shuubadaa taawasay sideedan dhal yahay oo tii bishada iyo aidiska sheegaya kugu dhacay. Hush naana, aamus, ka fadhiisanaya meesha ama naasaa kalaf ama nagaa.
Ey wiila, waa ku salaamay, soo dhow wiila. Ma garoobada ku jirta adi ilmaha soo dhalay? Aniga naagahaasaan ka hadlayaayo. Weliba dee garoobada ilmaha soo dhalay kuwa hooyooyin oo qurqurux badan oo sharaf laa ku jiray. Kuwa waxaan ka hadlayaa waqtiga aa haysan, kuwa qalbada lasoo jebay. Aduu naag Ilaahay wax siiyayo saas ha dhicin ha jabin ku jirtaa tahay oo hilibkeedii hilib cunay. Naa kuwa qaliiraan ka hadlayaa oo naftooda baabi'iyey. Soo dhow sistare.
Naa maxaa kugu dhacay? Tii kaasoo xirxiri lahayd baa ku idhaahday Puntland, kaasoo xirxiri lahayd wey. Wallaahi inaysan cid kale u ahayn. Waa tan tii Puntland kaasoo xirxiri. Dhaqay, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamayaa. Godhobey hamboy, nimanka oo godhobyada ah labada kiilo habeenka aad sii qaadanaysa, ma aragtay, oo iska kaa mehersanaya, meherku meherxaday. Naayaa, dad baa ka dhalatay, hana ceebaynine, nacalaa ku dhalaye. Oro dadkaagu tago igu meheriyaa dhee, kan waa kacsaday kan haa. Waxaaga waa layska cadaystaa haddaa mar uu ku boodo, ma aragtay, intii layska cadaystaa la dhahaa warnio waxaan kan baa wataa inaad arka caliye ii dhiiba baa la dhahaa, ee qabta reerka baa lagu dhahaa intii loo keeno. Walaahi bilaahi tallaah, xaaraan naayaa, nacalaa ku dhalay. Xaaraanta ma fiicna, waa waxa wejiga nacaladu kaaga saarantahay 24 hours. Farahaaga wase dhaqiyay dhaqdu dhashay. Xaniyo waxaasoo miiran baa niyo, waxaasoo miiran baa niyo taftana soo qabsanaya hadhowdii.
Shibiska dhe huno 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 hadal ma.
Naa miyaada, naa miyaana dad ku dhalinin? Naa afartanaad wase. Naa miyaada, naa miyaana dad ku dhalinin? Naa maxaa kugu dhacay? Naa anagu kaan shukaansanayna iska daa midna qabee, kaan shukaansanayna baa banaanka keensanaa. Furaha aabbahaagii afartanaadoo bilaa xisaabta ahaa nacallaa ku yaale. Yaa Garowe teeda kaleeta ma habeenkii dhaweyd xafladda lagu qabanaya maxaa kabaha qabowgaa kuu xiray? Hooyadaa nacallaa ku yaale. Naaheedha, labis foolxumadaada, labis foolxumadaada iyo qaabdaradaada baa waxaa ku darsatay dhilanimo, baa waxaa ku darsatay balwad. Allabaayey, booso tag marka, booso tag, tag car, boose aad wir, boose aad. Haddaana labada lugood lagaa jebin baa kurimarada ku jira. Naa kuma jirto adoo baryootamaya lagu soo duubin baa ku iri. Haddeeraa Garowe indhashareer ku dhex martaayo oo munaboos ka dhuumataaye, ka carcarartaaye.
Boosaaso hooyadaa hadday ku dhashay, anoo naag reer baryaa kaa sheeganaya, nacalaa iyo laangaabkii ku dhala ku yaala. Tag Booso, furaha aabbahaagii afartanaad wase. Haddaanan gus adoo futada lagaaga hayo lagu soo duubi waayaa kurimarada ku jira naa kuma jirto. Second, mid baa kuu sheegaya, dhaqay, mid baa kuu sheegaya: labiska is iga bedel oo khudbasiradan godhabkan 2 milyan oo godhaba ah habeen walba aad sii jiidanaysid oo nimanku godhabka kugu waseen iska daa, inaad adeer gacaliso. Teeda kaleeta, maalin walba naagta keliya waxaa weeye social mediaha ninkay ku aragta dhahda hala ii raadiyo u baroorata. Waa naagta keliya oo Afrika cimrigaa stress ku hayo oo ooyeysa, say u joogta iska ooyeysa baa layiri. Naayaa, ma stresska baa iga kaasoo tusay? Nama stresska baa iga kaasoo tusay? Nacallaa hooyadaadii afartanaadoo bilaa xisaabta ahaydoo bilaa meherada ahaydoo bilaa akhlaaqda ahayd ku yaala, nacaladii ay nacaladu dhasha. Naayaa, markaa naag laangaaba aad dhabayo oo caynaya tuubaraac ima soo noqon karto. Kufuraha aabbaha wase, dhilaya dhiladu dhashay, ha ii soo noqon tuubaraac. Puntlandna waa lagaaga jaraya, intaa dhuuntaa baa lagu goynaya. Naagahana waa iskaga filanahay, meel baa iska saaray, adaa soo haray soomaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu mar dambe kuguna soo dhaga hadlayn, meelna kaala soo hadlayn baa ku idhaahday. Ballan Ilaahay waxaa ku qaaday baa ku idhahday inaa indhashareer Puntland ku marto, waa ballan iyo axdi ku qaaday. Nacaladii ku dhashiyo hooyadaaba wase, dhaqyay dhaqdu dhashay. Naa waxaan yaa naga qabsa dhilooyin minjartaanoo dhiladiina iga qabsada, iga qabsada dhiladiina. Wallaahi haddiina qabsan iyo bilaahi talaa waxba layskula hari maayo ilaa iyo siilkeeda social media keenaya. Aniga ayadayna noqonaysa, waa nanoo kala fagaareynaya social. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhaahday, way iskaga qaxaysaa TikTok. Wallaahi dadka shuunkoodaa la keenaaye. Wallaahi bilaahi tala ayadoo baryootama saa u ooyeysa, caga leefaysaa keenaya. Ilaahay ismadiis baa ku dhaartay. Nacalaabaha ku yaal, furaabaha was. Naayaana kaa baray marka u horeysa. Naayaa ah aniga wax iga sheeg, naagta qalalan oo saana, hooyadaa was oo futada feegaa xiran jirta, kufraha aabbahaadii futada malaasnayd wase, or futada feegaa iska siib. Teeda kaleeto, naayaa, anigu adduun horu maray baa joogaa, waqtigay dhiig joojin u baahan baa rabaa aniga dhiig joojin inay iga dhigtaa. Naa waxay dadkan boogtaa wada dhacaamaya. Naa teeda kale, Najmaxaarey, tan Hargeysa joogtaa la hadlaya, in adeer gacalis waxaa iska bixisaa qaadka deyntaa lagugu leeyahay, iska bixi. Naagta kugu lahayd baa hadda Snapka iisoo gashay. Wallaahi waa soo dhigaya codka intaa kasoo duubo hooyees.
Maxaa baayo i kaa daba dhigay? Adaa ugu foolxumaa naagaha daba socday. Maxaa i kaa daba dhigay? You are fat, dark skin with a pink lips. Bitch, please leave me alone. Let me live my life. Move on. Waa isdagaalna.
Gabdha kaa caansan oo kaa taalantisan oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise huteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garoowe dhexdooda. Ilmo Beerton waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first ball iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabta. Ani shala xalaytoole markaa reerkayga caynaysay aa dhehaysay reebar, anoo horta reeayahay ma caynayo mana aflaga adaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba, sababtoo ah gafuurkaaga iyo qaabkaaga waa isku jeedaa. Yah, ani waxaa tiri meel lagu mehersada hanoo sheegta. Aabbahay Saalax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa tahay, soo maaha? Dhaqay, nacalad baa ku dhashay. Ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer Murursada oo laandheera ah, nina waa nin Darawiish ah. Kowdhe kaa fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa, kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute richtig saaxiibe. Second, iska daa godhobkaanaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay ay tiri or ofiska ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii suga. What the fuck is going on? Saa u egtahay adiga? Horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa, mataqaanaa, isqiimee. Waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya helaysaa. Wallaahi ninku qiimeyn, nin kugu faanaya, nin ku jecel, nin banaanka kula imaanaya, nin ku raba, intaasaa helaysaa. Exactly. Gabdho yaryar oo kaa caansan, Munaboos, Sundu Saacid, ilmo Beerdoon, Garoowe cid daba taagan ma jirto. Bal ilma adeerayaalow, ila dhegaysta hadalka. Cid daba askari ma daba taagna, hoteel ma degana.
Dadkoodii bay la joogaan. Waa gabdho yararoo, adeer, sharaf iyo karaamo leh. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabtaa, laakiin wallaahi bilaahi hadal badan iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan baa aniga adina dhex taalla. Garowana hadda aniga adigoo u siman baa kuugu hanjabaya. Meelaha koofeerada life ka soo gal, tag tag meelaha publicada adoo bilaa askar ah oo askar kula soconin oo ilka faranfara taagaya. Taasaa lambar one ku leeyahay. Labana waxaa ku leeyahay mata.
Waa baabariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Haye, maxaa ka ay markiis naya naga xisho.
Ayo, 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 ayo.
Ya ya ya.
Yada ya ya.
Ya ya.
Odhadho.
Idhidhi ilma weysa dhilo.
Ilma weysa dhilo. Ilaa iyo hard.
Soo urursa.
Soo urursada. Yaa u wadaan.
Ya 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 ya, oo cad ah.
Aad iyo aad.
Aday ku taalaa.
Waxaa la yidhahdaa hadal haysiyo. Yaa meel laha geynina. Waa laydin yaqaanaaye.
Cidna uma wadno.
Cidna ma wadno, walay naga tahay, waadna tuunteen.
Faaliyaha qaranka, faaliyaha qaranka, farta kuguma fiiqana, fartaas ku fiiqna la dhihi jiray.
Walay naga tahay, waadna tuunteen.
Unataana naga badan saacadaasaa soo hooyanay be.
Ah, wallahi.
Yaa isgaari weli, yaa isgaari. Nalafahaagii nimankaaga u boqo. Anu badahaaga hadaa soo galo ma dhalayside. Qurxay, goor guur guur baad ku sasantay iyo ilmo iyo wax. Adigaa malaha Liibiya kusoo ridi jiray ilmaha. Anagu ilmo la rida ma naqaano, adeero. Waa annaga haysana iyagoo quraaradu ay kuwa xanuunsanayo madaxu biyo kaga jiraan maanu dhalin de. Alxamdulilah, kuwa caafimaad qabaanu dhalno. Muraayada oo tijaabadayda koowaada, balaayo la xaaqiyay, balaayo la safeynayo toonna ma naqaano, lamana barin. Okay, Mrs Babasiir, taa waa taa. Adeero, adiga iyo nooca kula mida ee xanuunsanaya ee qalalan ee feesku futada ka hayo ee fadhila ilaa lagu qabto joogila saa dhaq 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 dhaqda loo siinayo. Aniga meeshaa mar waxaa manish baa martay nimankayga noo qariya baqa. Marka adeero, lafahaaga u boqaano, cay kale ma yaqaanee. Waan salaamayaa habar asxaabtaadana, asxaabteedana waan salaamayaa. Abtigaygaana aniga iyo isaga wax naga dhexeeya, xumaan naga dhexayn kartaa ma jirto. Fanaan cusub oo soo baxay iyo reer Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah un baynu kala taageerina oo kala wadanaa mooyaane, iyagaaba isaga sii xiga labada wiil oo isku sii professional, isku raabara. Aniga waxay quseeyay iyo badi galisa male, laakiin dee qof baan taageersana, qof baan wataa oo waqtigiisa taa cusub oo hadda soo baxay, maadaama anaguna fan kaga horeynay un weeyaan mooyaane xumaanay ma jiro.
Anigu talaan siiyey habaryaray, ma fahantay? Taladaa siiyey waxay tahay dad annagaa u xigna in Grand B la soo celiyo, baabasiirka dabada uga yaala uu la kori la-yahay laga gubo. Anu taladaasaan qabaa, ma ila qabataa?
Habaryaraydaa inay hagaaska ahaataa loo qaatay, adiga da-daa kusoo baxaysay.
30 jir saqiir bini aadan lagama rabin.
Marka Mrs Barambaro waxaan leeyahay, adeertani annagay tu Mudug iyo tu Cumar Maxamuud iyo tu dhan walbaba noo tahay, adigu badaha ka bax, tu fanna noo tahay, kuma soo doonan, kuma yaqaano, waa iskaayo bartay inaad Barambaro tahay. Rifan lisanay aabbaha hagaaska ka wase. Anu qofkii waalidnimo igu ixtiraami waaya amba kuma ixtiraamaya waalidnime. Waalidna Ilaahay isma daba surno, seentaad kaga taalaa dadka iyaga oo naqaano oo na dhalay. Iska fadhi meel.
Maxaa baayo i kaa daba dhigay? Adaa ugu foolxumaa naagaha daba socday. Maxaa i kaa daba dhigay? You are fat, dark skin with a pink lips. Bitch, please leave me alone. Let me live my life. Move on.
Nalafahaagii nimankaaga u boqo. Anu badahaaga hadaa soo galo ma dhalayside. Qurxay, goor guur guur baad ku sasantay iyo ilmo iyo wax. Adigaa malaha Liibiya kusoo ridi jiray ilmaha. Anagu ilmo la rida ma naqaano, adeero. Waa annaga haysana iyagoo quraaradu ay kuwa xanuunsanayo madaxu biyo kaga jiraan maanu dhalin de. Alxamdulilah, kuwa caafimaad qabaanu dhalno. Muraayada oo tijaabadayda koowaada, balaayo la xaaqiyay, balaayo la safeynayo toonna ma naqaano, lamana barin. Okay, Mrs Babasiir, taa waa taa. Adeero, adiga iyo nooca kula mida ee xanuunsanaya ee qalalan ee feesku futada ka hayo ee fadhila ilaa lagu qabto joogila saa dhaq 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 dhaqda loo siinayo. Aniga.
Meeshaa mar waxaa dhaha Maniish baa martay, nimankayga noo qariya. Baqa marka adeero lafahaaga u boqaano, cay kale ma yaqaano.
Caynaya, waa lay caynayaa, hebel baa igu dhagan. Maxaa lagaa caynaya walaalay oo kugu dhex jira? Halkaasaa fadhidaa, hooyo Soomaaliyeed baa kuu aragnaa, kuma fiirino, kuma daawano, kulama hadalno, meelaha tagti ma tagno. Maxaa kugu dhex jira? Maxaase kaa caynaya? Aniga adiga dad isku teetala maba niini. Sali calaa nebi, maandhay isu soo dhis, baa garoonkaaga soo akhri, waqti isgeli. Ciyaaladan kale kaankaa hayso, anagu ma haysano. 20 jiraanuna waanu caafimaad qabnaa, cuqdad ma qabno. Heblaayaa la dirayaa, beri baa la aadayaa. Naa beri mas-uuliyaddeeda anaa wax layga weydiinaya amnigeeda. Naaya, yaa adeegsanaysaa, lacag soo siinaysaa? Ma sidii reerkii baa rabtaa in loo daata reerkaaga? Miyaad caadi hayn? Maadan adigu reerkaaga u baqayn? Naaya, aniga iga cabso, iga dambeey. Ha loo daadan adiga kuwiina hatada adigu ka tagtay, yaan loo daadan. Anugu islaan weyn oo waalidkay leeg, oday weyn oo waalidkay leeg ma caayo. Gurigayga anoo fadhiyaa la ii shaqeeya aniga. Naya, isma leekin aniga adiga dad isku teetila manin. Naya, adigu kuwa adiga ku dhalo qoraxda fadhiya, kuwii waxay tusaya islaanta sodohda ahayd habeen dhexdaasa. Walaalay macaanay, kuwa adiga faamiligaagaayo wax u qabso. Maxaa dhaq nabiga baratay? Saqiir najmaay, saqiir baa la iska dhigayaa. Baabasiir baa fitada uga yaala, lama korayo, facaa lama la ekaanayo, dadka isku muqdarkaayo islaag la raaci mayo. Ilmo yar baa la iska dhigaa, buumo hoosta ka jaxanta la xirta baa hadda ilmo meel lagu dhalaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War waxaan yow, war waxaan waa la calaaway.
Yah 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 yah. Abababababa.
Buuma kala sheex.
Masharaar ma maxay ahayd? Lafsan heblaayo lafsan horkeeda iga dhaafaniyo. Waa mirire, waa mirire bay taagan yihiin, waa mirire. Waneer iska aamusay, iska aamusay, tala ku jirtaa.
Hooyadaadii kii Fircoon babin jiray u ekeed.
Maxamed Fuluujo walaashii.
Maxaa fulushartayna sax?
Furaa gaariga halkaa idhigo.
Kullah. Alla caloosha.
Naa waxaan baaqadaayo ka mid aniyo taageerayaasheeda Mrs Requesti hooyadaa nacalaa ku yaala nagala laabo. Maxaa noo soo falow garaysanaysa? Ayaa noo taqaana anaga. Waxaan niyo waxaa la yidhaahda bisadu hilibkay gaari weyda uf bay tiraahdaa. Saasaa noo soo laacaysay. Markaa hoos kuu soo eegi weynabaa taftana soo qabsatay, noogu soo dhuumatay soomaha Sharma Boy. Hooyadaadii baaqada ahayd nacalaa ku yaal, baaqada Geeska Afrika. Hooyadaa hoos daqsiya daqsigu dhalay balaa isku soo doonatay balo naya maasmasaban. Gabadhaa ero afka gaaban baa igu qaldaysaa. Wallaahi waa ku dhabaya, ilaah baan ku dhaartay. Waa arkaysaan fiidiyogeeda, arkaysaan boosaha aado ayadoo waxaa arkaysaan barooranaysa oo carabka dhulka caadi u leefaysa, ku iri hudo ku haysa, lasoo duubayaa ii suga. Ayadaa nacalaa ku yaal, dakhyay dakdu dhashay. Na waxaas waxaa haddaa cayno niyahow caawa seexan mayso, isheedii baa nagu dhacaysa. Waxaana yaryareeyo ummadda naga saa noo gala waa il bini aadan. Iska daa markaa isdhahnoo faraha ka qaad, ayagaa na soo raadsanay, lugahooda nagu soo raadsanay. Naayaa ina dhilo, naayaa qaxboy, naagyaysan ku soo dirsan 20 jir ah. Aniga ana haddan ku dhahaya, anaa ina adeerkay u nool diin, wallaahi inaysan naa kusoo dhaga hadli karin. Haddii aniga adiga la ii kaa soo dirayna, anuu meelaa kaaga arsidaa joogtaa, Puntland baa joogta, waana ku kala wasaya kufurta aabbahaagii lixdanaad wase. Nacaladii ay nacaladu dhashay, nacaladii.